Runtiina way wanaagsanaan lahayd haddii fursad madaxweynaha xaggiisa ka timaada ama madaxtooyada dadka loogu sii sheegi lahaa ama faahfaahin dheeriya looga bixin lahaa safarka. Waxa ay keeni lahayd in ay meesha ka baxdo ismaandhaafyo fara badan oo safarkaasi uu dhaliyey markii uu bilowday iyo intii lagu guda jirayba. Waxaa ii muuqda miinguurin la sameeyey oo lagu sameeyey nidaamka siyaasadeed ee iminka Somaliland ka jira, lagana soo miinguuriyey dalalka reer galbeedka, iyadoo la iswaafajiyey nidaamkii qabaa'ilka ahaa ee jiray iyo miinguurintii lagu soo sameeyey nidaamka siyaasadeed ee caalamka. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ka socotay wasiirada ahaa oo qaarkood ay kasoo jeedaan Somaliland, waxaa la arkayey astaantooda qaran iyaga oo xiran oo markaa ay dadka kale uga duwanaayeen. Dadka sawirka ku jira ee mas-uuliyiinta reer Somaliland ahna qaar waxaad moodaa inay qarinayeen, qaar jeebka ayay geliyeen. Madaxweynihiinuna maba xirnaynba astaan qaran oo muuqata. Marka waxa su-aal ay ka dhalisay safarkan madaxweynaha uu ku tegey Sacuudigu, ma safar mas-uuliyiinta Soomaaliya ogolaanshaha ay haysteen oo kale ayuu ku tegey, mise sida afhayeenka madaxtooyada uu inoo sheegay madaxweynuhu wuxuu ku tegey safarkaasi isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Soomaaliya waxay noqotay sida wadanka Afghanistan la yidhaahdo oo kaleeto. Marka dadka qaar waxa laga yaabaa inay isweydiiyaan sababta mashaakilka waddan ka jiraahi marka uu caalami noqdo. Markaan idhahdo caalami, waxa weeyaan haddii mashaakilka waddanka ka jira oo dunida ku faafo oy dunidii u aragto khatar inay waddankaas kaga soo wajahan tahay oo ay farageliyaan, dadka dalkaa u dhashay masiirka dalkaas iyo danta dalkaas gacantooda way ka baxdaa, wayna adag tahay siday ugu soo noqoto. Waxaa samaysma industry dhan oo arintaa ku howlan oo ka shaqeeya oo meeshaa dega oo dalal ay tageen dunidana aanan dib uga soo noqon. Runtii marka laga reebo hadaladii hore Kulmiye ka tegey, marka laga yimaado lagana yimaado hadalada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo nin reer Somaliland, hadaladii hore ee ka tegay lidiga ku ahaa labada dhan lidiga bay isku ahayn hadaladoodu. Marka laga yimaado sawir unbuu ahaan lahaa runtii. Waxa kaloo waxa se sawirkan sidaa usii weyneeyey, waxyaabaha sidaa usii weyneeyey waxaa ka mid ah qoladii reer Soomaaliya way ka hadleen sawirka, madaxdeennii ilaa iminka wax wara lagama hayo. Sawirku wuxuu daaranaa inuu xitaa may qiran inay sawir galeen. Marka maxay la aamuseen? Maxay u hadli waayeen? Maxay astaantoodii usoo bandhigi waayeen?
Tafadiraha warbaahinta caalamiga ee Somali Dispatch, Cabdiqaadir Guuleed, ayaa faahfaahin ka bixiyey xogta ku dugnayd warbixinno uu ka diyaariyey safarkii uu madaxweynaha Somaliland ku tegay waddanka Sacuudiga iyo go'aanka ay Soomaaliya ka qaadatay safarkii uu madaxweyne Muuse Biixi ku tegay dalka Guinea. Tafatir Cabdiqaadir Guuleed oo u warramay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey qaabka uu arko hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi, doodaha taageerayaashiisu ku garab galaan iyo qodobo kale oo doora. Tafatir Cabdiqaadir Guuleed oo ugu horreyn la weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha uu ku soo qaatay warbixino uu ka diyaariyey go'aankii Soomaaliya ka qaadatay safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Guinea iyo socdaalka uu ku tegey waddanka Sacuudiga, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Howlgala shabakada caalamiga ah ee Hadhwanaag News iyo Hadhwanaag TV iyo intii hore uga soo shaqaysatay ee gacan ka geysatay haykalkan ama nidaamkan ama warbaahintan caalamiga ah ee u adeegta inta afka Soomaaliya ku hadalsa, khaasatan reer Somaliland. Aad baan idinka mahad celinaya hawsha muddada dheer aad wadeen, waxaanan idinku sii gubaabinayaa idinkuna dhiirigelinayaa inaad hawsha halkaa kasii wadaan haddii Ilahay. Socdaalkaasi waxa uu ahaa socdaal xigay mid hore uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu tegey dalka Guinea Conakry oo dhaliyey xasaasiyad siyaasadeed, oo weliba dowladda Soomaaliyana iyadoo aan xiriir dalkaa la lahayn ay tiri xiriirkii baan u jarnay bacdamaa madaxweynihii halka lagu soo dhaweeyey oo si heer saraa loogu soo dhaweeyey. Kadib waxaan saxaafadda iyo dadka inta u gurgasha siyaasadda Geeska Afrikaba ay aada ugu dhegtaagaysay halka ay Somaliland uga gudbayso tallaabadaas. Taana waxay noqotay safarkii kaa xigay inuu noqdo kii madaxweynuhu uu ku tegay xajka, markaa dowladda Sacuudigana uu uga helay, ma garanaysaa, ogolaashaha uu dalkaa ku tegayo. Marka sababtaasaan ugu kuurgalaynay.
Runtiina safarkaasi waxa uu ku soo shaacbaxay si kadisa. Maalintii uu madaxweynuhu dhoofayey unbay saxaafaddu ka warheshay, waxaanay uga warheshay uun sawiradii iyo muuqaalkii ka sokow afhayeenka madaxtooyada oo safarkaa faahfaahin ka bixinaya. Runtiina way wanaagsanaan lahayd haddii fursad madaxweynaha xaggiisa ka timaada ama madaxtooyada dadka loogu sii sheegi lahaa ama faahfaahin dheeriya looga bixin lahaa safarka, waxa ay keeni lahayd in ay meesha ka baxdo ismaandhaafyo fara badan oo safarkaasi uu dhaliyey markii uu bilowday iyo intii lagu guda jirayba.
Cabdiqaadir Guuleed, tafatiraha shabakadda Somali Dispatch, ayaa la weydiiyey sababaha muuqda ee keenay in Madaxweyne Muuse Biixi uu ka hadli waayey safarka uu ku tegey waddanka Sacuudiga, balse afhayeenkiisa uu ugu wakiishay tallaabooyinkii uu arkayey inay yihiin guul diblomaasiyadeed ee safarkiisan ku lamaanaa.
Waxyaabaha la isweydiin karayo ama muuqday waxaa ka mid ahaa uun sida dhacdaba inta badan waxaad moodaa in dhaqdhaqaaqa madaxweynaha laga dhigo mid qarsoodiyaha oo kaleeto, oo marka uu baxayo uun ama marka uu baxo kadib uun la faafiyo xogta bixidiisa. Waxaad kalood moodaa in nidaamka brotocoolka loo yaqaano ee hababka madaxweyneyaashu safarada ay u codsadaan looga soo codsado ay ugu baxaan intay ku guda jiraan, hababka loo maareeyo ama loo maamulo in waxoogaa ay ku fari ku godan tahay oo aanay ahayn sidii loogu talagalay, oo aad moodo in lagu koobay qof waliba iyo telefoonka uu sito in uu markaa kusoo bandhigo xogta uu markaa doonayo. Waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah wafdiguu madaxweynaha hogaaminayey oo shakhsiyaad ay telefoonka gacanta kaga duubayaan jawiga diyaaradda gudaheeda oo kaleeto iyo inta uu ku guda jiray xajka. Marka dhaliilo ayaa halkaa ka muuqda, waxaana loo baahan yahay runtii fursadahani waa fursado qaran in laga faa'iideeyo, ummadda looga faa'iideeyo, loogu soo bandhigo, loona sheego dadka waxa ay safaradaasi daaran yihiin, waxa maaragtay looga gol leeyahay, guulaha kasoo hoydana marka laga soo noqdo in si waafiya loogu sheego dadka ayaa loo baahan yahay. Laakiin madaxweynihii wuu baxay, roog cas buu ku socdaa, diyaarad khaasa buu raacay, ma waxba kama bedelaysa nolosha qofka caadiga ah ee reer Somaliland ee muddada dheer sugayey in madaxda dalku ay ka miro dhaliso hamigooda siyaasadeed iyo ka dhaqaale iyo ka guud ee dalkaba. Waxaad moodaa intaa fursaddaa ay luntay ayaad moodaa oo lagu soo koobay uun madaxweynihii baa dhoofay oo soo cibaadaysanayay qarsoodiyaha oo kaleeto, oo marka uu baxayo uun ama marka uu baxo kadib uun la faafiyo xogta bixidiisa. Waxaad kalood moodaa in nidaamka brotocoolka loo yaqaano ee hababka madaxweyneyaashu safarada ay u codsadaan looga soo codsado ay ugu baxaan intay ku guda jiraan, hababka loo maareeyo ama loo maamulo in waxoogaa ay ku fari ku godan tahay oo aanay ahayn sidii loogu talagalay, oo aad moodo in lagu koobay qof waliba iyo telefoonka uu sito in uu markaa kusoo bandhigo xogta uu markaa doonayo. Waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid ah wafdiguu madaxweynaha hogaaminayey oo shakhsiyaad ay telefoonka gacanta kaga duubayaan jawiga diyaaradda gudaheeda oo kaleeto iyo inta uu ku guda jiray xajka. Marka dhaliilo ayaa halkaa ka muuqda, waxaana loo baahan yahay runtii fursadahani waa fursado qaran in laga faa'iideeyo, ummadda looga faa'iideeyo, loogu soo bandhigo, loona sheego dadka waxa ay safaradaasi daaran yihiin, waxa maaragtay looga gol leeyahay, guulaha kasoo hoydana marka laga soo noqdo in si waafiya loogu sheego dadka ayaa loo baahan yahay. Laakiin madaxweynihii wuu baxay, roog cas buu ku socdaa, diyaarad khaasa buu raacay, ma waxba kama bedelaysa nolosha qofka caadiga ah ee reer Somaliland ee muddada dheer sugayey in madaxda dalku ay ka miro dhaliso hamigooda siyaasadeed iyo ka dhaqaale iyo ka guud ee dalkaba. Waxaad moodaa intaa fursaddaa ay luntay ayaad moodaa oo lagu soo koobay uun madaxweynihii baa dhoofay oo soo cibaadaysanayay.
Sidoo kale tafatire Cabdiqaadir Guuleed ayaa la su'aalay inuu sharaxaad ka bixiyo sababta ku kaliftay inuu warbixino ka diyaariyo safarkii madaxweynaha ee waddanka Sacuudiga, islamarkaana uu si gaara awoodda u saaray diyaaraddii khaaska ahayd ee madaxtooyada Somaliland sheegtay in loo diray wafdigan. Waxaanu ku halceliyey.
Diyaarad khaasa markaad maqasho, Axmed Naasir, waxaa markiiba uu qofka u kuurgara arrimahan uu garan karayaa in si ay tahay wax aanan ahayn wax gaarsiisan heer dowladeed ee heer ganacsi uu yahay ayaad dareemaysaa. Haddii diyaaradda Sacuudi Airways loo soo diri lahaa madaxweynaha oo ay Hargeysa iman lahayd, ama diyaarad kale oo xitaa ta Imaaraadka ah oo kale haddii uu raaci lahaa, diyaarad meel loo raaca leh oo nidaam dowladeed ku shaqaysa hadday iman lahayd madaxweynaha qaadi lahayd, macquul ayay ahaan lahayd oo waxaad oran kari lahayd waa laga gudbay hababkii hore ee madaxweynayaasheenu u safri jireen Ee iskooda ay ugu safri jireen kolba halka ay doonayaan inay tagaan. Taa qudheedu waxba kuma jabna, laakiin marka laga dhigo in diyaaradaha khaaska ahi ay ka muhiimsan yihiin diyaaradaha officialka ay dowladuhu leeyihiin, waxaad moodaa waxoogaa marin habaabina inay halkaa ku jirto. Waxaan ognahay maadaama dalkeenu inaanu dalkeenu diyaarada lahayn, dal ictiraafay aanu ahayn, dal yar oo imika soo koraya oo kasoo kabanaya dhibaatooyin fara badan oo jiray oo qaar siyaasadeed ay hormuud ka yihiin, in dhibaatooyinka caafimaad ee soo wajaha dadka hantida lahi ay ku maareeyaan ama looga qaado Hargeysa ama Burco diyaarada khaasa. Marka waxay taasi oo sheekooyin hore u dhacay oo cid waliba ay ka dheragsan tahay ah. Marka taasi waxa ay hoos u dhigaysaa buunbuunida ama weyneynta la weyneynayo in madaxweynihii diyaarad khaasa Hargeysa ay ka qaaday. Waxaana ka qurux badnaan lahayd kana faa'iido badnaan lahayd in madaxweynuhu uu ujeedo safarkiisu xambaarsan yahay, oo markaa sabab inkastoo iminka ay tahay mid cibaado, in haddii taa lagu soo koobo xitaa ay guul ahaan lahayd, laakiin in safarkii cibaadada la siyaasadeeyey oo guul qaranka usoo hoyatay laga dhigay. Madaxweynuhu dabcan innagoo dhan inoomuu soo xajinin, iskiis buu usoo xajiyeyey. Marka ma aha runtii mid qaranka si toosa faa'iide ugu leh, oo marka mid waxay ahayd un shakhsiyan isaga u gaara. Marka diyaaraddan u malayn maayo inay in micno ka weyn tan kirada ah inay xambaarsan tahay.
Qaabka ay taageerayaasha Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye uga hadlaan safarada madaxweynaha iyo qaabka loo qaabilo, aragtida uu ka qaba ayaa mar kale la weydiiyey tafatira Cabdiqaadir Guuleed.
Waa wax aan waxyaabaha cajiibka ah ee iminka dunida ka dhaca ayay ka mid tahay, oo safarada madaxweyneyaasha aan haysanin aqlabiyad taageero buuxda, aan dadkooda ku dhex haysanin, waxyaabaha ay inta badan xoogga saaraan ayuunbay qayb ka tahay. Madaxweynuhu haddii safarkiisu uu micno qaranka u leeyahay, waxay ahayd cid ku shaqale oo qaranka u shaqaysa ama madaxweynaha qudhiisu inuu intuu ummadda soo hor istaago uu u sharaxo safarkiisa iyo dadaaladan uu wado waxa ujeedadoodu ay tahay. Laakiin dadkan barbar yaacaya ee guusha iyagu isa siinaya ee isku dayanaya, waxaan iminka la yidhahdo social mediaha, waxyaabaha laga bartay waxaa ka mid ah cid aanu madaxweynuhu garanaynba ama aana howl u igmanba in iyadu ay markaa iskeed si macnihii loo kala ay iyadu isku xil saarta inay safarka madaxweynaha ama tallaabooyinka xukuumadda ay wejiye u yeesho, wejiyadaasoo laga yaababa inaanay shaqo ku lahayn xukuumaddu waxa ay doonaysa dadkeeda inay u qabato. Laakiin waxaasoo dhan waxaa burin kari lahaa ama ka wanaagsanaan lahaa inaynu helno xukuumad dalka iyo dadka dantiisa intay qiimayso, nuxurka ka soo baxa u furta ummadda oo la yidhaahdo dhibaatooyinkan ayaanu 5ta sane ee soo socota isku dayeynaa inaanu xalino, cid allaale iyo ciddii markaa gacan inaga siin karaysana waanu la kaashanaynaa. Ay may ahayn safarka madaxweynuhu inay hareereeyaan taageerayaasha ammaanta aan meel loo dayin, micnaha faraha badanna aan ku sugnayn ama aan wax qiimaha kusoo kordhinaynin safarka madaxweynaha iyo daboolka looga baahan yahay inuu daboolo baahiyaha jira aan waxba kusoo kordhinayn, in ay ka itaal weynaadaan ama ayba ka buuq iyo sawaxan bataan ta dhabta ah ee loo baahan yahay in meesha laga qabto hawsha laga qabto.
Sidoo kale tafadiraha warbaahinta caalamiga ee Somali Dispatch ayaa la weydiiyey sida uu 28 sannadood kadib u arko xaaladda nabadgelyo ee Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waxaan ka oran kari lahaa uun sidii aan hore kuugu sheegay, marka ummadda yoolkeedu ama halkii ay higsanayso aanay caddayn, waxay noqonaysaa un tallaabo hore u qaad, laba tallaabo dib u qaad. Dadka marka ay siyaasadooda iyo muuqaalka laga bixinayo dalka ay horboodaan ashkhaas aan cidina igman, waxaa dhici waa marin habaabin la marin habaabinayo xaqiiqada meesha ka jirta iyo waxa loo baahan yahay in la wajaho. Haddii waktiga iyo awoodda iyo lacagta iyo juhdiga la geliyey safarka madaxweynaha sida sawir looga bixin lahaa la gelin lahaa xalinta khilaafaadka bariga Somaliland ka jira oo kaleeto tusaale ahaan, waxay qaadan lahayd waqti aan aad u fara badnayn. Soomaaliduna sideedaba waxaad moodaa, hadday noqoto Somaliland ama Soomaaliya ama Jabuuti ama Kenya ama Etoobiya, Soomaalidu juhdiga ay ku bixiso inay ka baxsato mashaakilaadka ay iyadu abuuratay, in ay mashaakilaadka ay abuuratay ka fududaan lahayd inay xaliyaan, oo waxyaabaha ay ku bixinayaan inay ama iska indhasaabaan ama dadka ku indhasarcaadiyaan ayaa ka weyn dadaal kooban oo loo baahnaan lahaa in waxaa lagu xaliyo. Arrinta bariga Somaliland waa arrin u baahan runtii dhiig joojin u baahan, arrin u baahan in bulshada Loogu soo bandhigo xaqiiqada sida ay tahay. Haddii laga meermeeraysto xaqiiqadu waxa ay tahay, xal lama gaarayo. Waxaanad moodaa mar walba inay muddo inagu qaadato inaynu dib ugu soo noqonno halka xal ku yaallo. Bariga markii ugu horreysay shaqaaqada ka dhacaan maaha. Somaliland intaa ay jirtay, sidii aad sheegtay, waxaa mar walba soo cusboonaanayay mashaakilaad aad moodo in uu wadada ka weeciyey horokicii loo baahnaa dalku inuu gaaro, oo mar walba dib loogu noqonayay sidii wax loo xalin lahaa. Marka runtii waxay u baahan tahay arrinta bariga in xukuumaddu ay soo bandhigto, marka laga yimaado labada beelood ee dagaalamay, in xukuumaddu ay soo bandhigto qorshe cad oo ku wajahan sida xalinta, sida xalka dhabta ah looga gaari karo arrinta jirta. Bulshaduna markaa way ku taageeri kartaa ama way ka hor iman kartaa. Laakiin inta odayaal loo xilsaarayo, dalka madaxweynea loo doortay, xukuumad baa ka jirta, nidaam dowliya baa ka jira, doorkeedii meeyey? Ma in dadku intay soo heshiiyaan ay dabeetana madaxweynaha kula soo noqdaan, madaxweynuhuna saxiixa xala, mise waxaa xala madaxweynuhu waxyaabihii doorashada ku galay waxaa ka mid ah in mashaakilaadka gudaha iyo kuwa dibaddaba uu isagu xalin doono, uu qorshana u hayo? Marka waxaa looga baahan yahay inuu dadka hor yimaado, ciddii ay khusayso markaa u igmaday ee xukuumadda ka tirsan, sida wasiirka arrimaha gudaha oo kale, in la maqlo waxa ay ka damacsan yihiin in dalkan mashaakilaadkiisa lagu xaliyo.
Dhinaca kale, tafadre Cabdiqaadir Guuleed ayaa la weydiiyey inuu faahfaahin ka bixiyo siduu u arko sawirkiisii oo shaac baxay ee madaxweynaha Somaliland xajka kula galay wasiire ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sawirkaasi wuxuu noqday sawir aad loo wada hadal hayay, qolaba si uu fasirtay, oo aad muddo taageerayaasha madaxweynaha Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi in ay sawirkaasi iyaga oo doonaya inay muhiimadda uu leeyahay hoos ay u dhigaan, in ay ku sheegeen sawir dad wada cibaadaysanayay oo kulmay oo Soomaaliya oo meel ku wada kulmo, isku af, isku diina, isku dhaqana, laakiin laba dal kala matala. Dadka kasoo horjeestay ama aan jeclaysan sawirkaana waxa ay ku micneeyeen waxyaabihii ay ololaha ku galeen xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa, oo ahaa in mid ka mid a xisbiyadii mucaaradka ugu waaweynaayo Wadani iyo cid allaale iyo ciddii iyagu iminka markaa tiraahda wax dhaliila usoo jeedisa xukuumadda inay ku shaabadeeyaan, si runtii aanay geesinimo ka muuqan, inay markiiba ku shaabadeeyaan halka ay ka jawaabi lahaayeen eedaha, ay ku shaabadeeyaan inay Soomaaliya nagu wadaan, Soomaaliya u ololeeyaan, Soomaaliya laga jecel yahay. Hadallo aan runtii micno fog lahayn, laakiin dhegta uun loogu ridayey dadka aad muddo sida shimbiraha baaradka la yirahdo kale, maaragtay, ka daba yiraahda dadka hadalka oo kaleeto uun, iyaguna marka ay kusoo celceliyaan. Marka haddii dhanka kale se aan ka eego oo Cabdulqaadir ahaan eega sawirka, waxyaabaha iga soo baxay ee la yaabka leh ee aanan weli aragna dad badan oo waqti badan geliya waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya ka socotay, wasiirada ahaa oo qaarkood ay kasoo jeedaan Somaliland. Waxaa la arkayey astaantooda qaran iyaga oo xiran oo markaa ay dadka kale uga duwanaayeen. Dadka sawirka ku jira ee mas-uuliyiinta reer Somaliland ahna qaar waxaad moodda inay qarinayeen, qaar jeebka ayay geliyeen. Madaxweynihiinuna maba xirnaynba astaan qaran oo muuqata. Marka waxa su-aal ay ka dhalisay safarkan madaxweynaha uu ku tegey Sacuudigu, ma safar mas-uuliyiinta Soomaaliya ogolaanshaha ay haysteen oo kale ayuu ku tegey, mise sida afhayeenka madaxtooyada uu inoo sheegay, madaxweynuhu wuxuu ku tegey safarkaasi isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Marka su-aashaasina waxay ayay noqon kartaa mid kale oo u baahan bulshada in loo soo bandhigo oo lasoo bandhigo oo la sheego oo ay xukuumadduna ka hadasho muuqaalkaasi waxyaabihii ka muuqday. Sawirkuna wuxuu bixiyaa 1000 fasiraad bay tiraahdaa, ama 1000 erey buu la mid yahay sawirku. Marka maxaa keenay in madaxweynaha iyo wafdigiisii la socday ee qaranka matalayay in astaantoodii qaran aanay ka muuqan, halka dadkii isla sawirayna Soomaaliya ka socdayna ay runtii markaa astaantii qarankoodu ay ka muuqatay? Teeda kale, Sacuudiga ogolaashahan uu siiyey ama dalkugalkan uu siiyey wafdigeenna, waxaa iminka soo baxaysa in wufuuddii madaxdii Soomaalida ahayd ay meel wada deganaayeen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo waraysiya bixiyey. Uu ku sheegay in meel la wada deganaa, la wada cibaadeysanayey, lawada la is arkayey, la kulmayey. Ma noqon kartaa qaybse, ma ka noqon kartaa gogol waxaar loo sameynayey dadka madaxda Soomaalida ah ee Somaliland iyo Soomaaliyaba is arag loo samey, maadaamaynu ogeyn in xiisadda siyaasadeed ee cirka martay?
Oo ma garanaysaa markaa ay Soomaaliya iyo Somaliland xitaa wadahadaladoodii carqaladi gashay oo in muddo aanay dhicin, iminkana aanay muuqan ifafaalo labada dhan isku hor fariisanayaan. Marka ma laga yaabaa hab kale oo loo arkay in labada dhan la isugu keeni karo iyadoo markaa aanay u muuqan inay is arkayaan?
Sawirka uu Madaxweyne Muuse Biixi xajka kula galay wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya, cidda uu guul u noqon karo iyo cidda uu guuldarro u noqon karo ayaa mar kale la su'aalay tafatire Cabdiqaadir Guuleed.
Runtii marka laga reebo hadaladii hore Kulmiye ka tegey, marka laga yimaado, lagana yimaado hadalada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo nin reer Somaliland, hadaladii hore ee ka tegay lidiga ku ahaa labada dhan lidig bay isku ahayn hadaladoodu. Marka laga yimaado, sawir unbuu ahaan lahaa runtii. Waxa kale waxa se sawirkan sidaa usii weyneeyey, waxyaabaha sidaa usii weyneeyey waxaa ka mid ah qoladii reer Soomaaliya way ka hadleen sawirka. Madaxdeennii ilaa iminka wax wara lagama hayo. Sawirku wuxuu daaranaa inuu xitaa may qiran inay sawir galeen. Marka maxay la aamuseen? Maxay u hadli waayeen? Maxay astaantoodii usoo bandhigi waayeen? Maxay ummadda ugu sheegi la'yihiin, war dadku way sarkaan, waanu cibaadaysanaynay, waanay iyagu qudhowdu way nagu adadkaayeen, halkoodii way kasoo dabceen, siday wax u dhaceen ummadda maxay ugu sheegi waayeen? Mas-uuliyiinta Soomaaliya si xun ugamay hadal sawirka, may siyaasadeynin, marka laga reebo wasiirka maaliyadda dabcan Soomaaliya oo isagu yidhi, ma garanaysaa, waa tan waxay markhaati u tahay isku hilowga labada dhan iyo inaanay Soomaali kala maarmayn. Marka runtii mar labaad abaabulka iyo maareynta safarada dulduleelo ayaa ka muuqda, habacsanaan ayaa ka muuqata. Waxaana iskama dhacaan madaxda dalka. Intaad aragto madax kale intay is arkaan isma sawir ma wada galaan. Wax laga shaqeeye weeye. Mar walba, saacad walba, daqiiqad walba waxa uu qofka mas-uulka ahi qabanayo waa inay qorshaysan tahay. Haddii xitaa cibaado ay tahay, meesha cibaado u yimaadeen, waxaa loo baahan yahay dad halkaa ku xakameeya safarka iyo sawirada ka bixi kara safarkaasi. Iminka waxaad moodaa in safarka iyo ujeedadiisii iyo maareyntiisii ay ka baxday gebi ahaanba gacanta Somaliland.
Sida ay afhayeenka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha guduhu sheegeen, waddanka Sacuudiga ayaa casuumad iyo diyaarad khaasa u soo diray wafdiga madaxweynaha si ay u soo gutaan waajibaadka xajka. Sidee ayuu noqon karaa xajkaasi ayaa wax laga weydiiyey tafatire Cabdiqaadir Guuleed mar kale, waxaanu ku jawaabay.
Xajku mar walba waa waajib. In lagaa aqbalayo se shuruudo ayaa jira. Taa waxaan u daynayaa culimada diinta ayaan u daynayaa, laakiin sidaynu u wada garanayna caamka ah waxa weeye qofku in maalkiisa iyo magaranaysa uu ku xajo oo uu markaa camalkaas la faray uu ku guto si looga aqbalo acmaasha. In uu ansax yahay iyo in laga aqbali doono Ilaahay baa og. Culimmaduna dee faahfaahin runtii way ka bixin kartaayo. Qudheedu waa su-aal kaleeto oo ku gadaamin safarka madaxweynaha.
Taageerayaasha madaxweynuhu waxay had iyo jeer sheegaan in safarka Sacuudigu uu guul u yahay oo uu madaxweynuhuna la kulmi doono boqorka dalka Sacuudiga, balse ugu dambayn may suuro gelin kulankaasi. Waxyaabaha uu kala socdo doodahaasi ayaa mar kale la weydiiyey tafdiraha warbaahinta Somali Dispatch Cabdiqaadir Guuleed, waxaanu yidhi.
Waxa aan kala socdaa in madaxweynuhu, dhanka madaxweynaha weliba afhayeenka iyo sidaas sheegtay taageerayaashuba ay arrinkaa inoo sheegeen. Mar kale waxaad moodaa in la gabay ama ay meesha ka maqan tahay ciddii fasiraadda saxda ah ama xogta saxda ah safarka madaxweynaha nasiimahayd. Ma ay ahayn taageerayaashu inay noo sheegaan tillaabooyinka madaxweynuhu qaadayo. Hadday dhab yihiin xitaa inay ogaadaan may ahayn. Ilan qof Yurub jooga ama North America joogahay wax uu soo gudbiyahay wax loo qaateena ma noqon karaan. Lakin waxaa ka qurux badnaaneed in madaxweynuhu noo sheego. Ilaa iminka ma muuqato, manaynan arag. Madaxdii kale ee Soomaalidana lamay kulmin boqorka. Sida aan la socdana maanta madaxweynuhu waxa uu la kulmay jaaliyadda, haba u badnaadeen taageerayaashiisa. Taageerayaashuna waa jaaliyadda un bay ka mid yihiin. In uu la kulmay qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool Sacuudiga, ilaha qaarna ay sheegayaanba inay iyagu ka shaqeeyeen safarkan ama ay fududeeyeen ama ay magaranaysaa gacan ku lahaayeen safarka madaxweynaha.
Taftir Cabdiqaadir Guuleed ayaa sidoo kale la weydiiyey waxyaabaha uu filayo in Madaxweyne Muuse Biixi uu ka hadli doono ama uu shacabka u sheegi doono marka uu ku soo laabto dalka.
Sawiradan horta aan na soo gaaray ilaa imika sawiro waxay ahaayeen telefoonada gacanta lagu qaaday. Ayaan darada jirta waxa weeye Dalkan halka la doonayey ama la higsanayay ama halka laga filayey iyo sida loogu soo koobay in sawirada naloogu soo gudbiyo kuwa gacanta ah, runtii waxa weeye waxyaabaha dadka maankooda wax u geysanaya ayay ka mid tahay. Madaxweynuhu haddii uu yimaadana, haddii waxaanay ujeedo lahayn, sidii hore dhici jirtay unbaa dhacaysa. Oo iminka waxaad moodaa siyaasaddii waa la matalaaba. Iminka waxaa loo baahan yahay Somaliland halkay taagantahay si loogu gudbo cid curisa wax ayaa loo baahan yahay. Waxqabadka dalka iyo dadka cid si loo maareeyo curisa, habab cusub ayaa loo baahan yahay. Laakiin madaxweynuhu hadduu kuwii hore uun kaga daydo, uu madaxweynihii Kulmiye kaga daydo wixii uu samayn jiray, marka uu soo noqdo ciddii maamuli jirtayna ay kana maamusho, waxba ma soo kordhayaan. Inuu soo nabad noqday ayuunbay noqonaysaa muhiimadda. Iyada qudheedu waa arrin in madaxweynihii dalka uu nabad ku soo noqdo, waa arrin loo baahan yahay oo lagu farxo. Laakiin dadku waxa ay filayeen ma aha in madaxweynaha in bacadka mar kale inta loo istaago, calamo lala istaago oo dad basas lagu soo guro oo juhdi la geliyo, sidii igu sawirtay ama sawir uun ha ka baxo ah. Laakiin wax cusub oo kale oo uu madaxweynuhu keenayo aniga iminka iima muuqato. Horeyna uma dhicin, 7dii sane ee Kulmiye ka horreysayna may dhicin, intii ka horreysayna warkeeda badaa. Laakiin inta madaxweynuhu uu arrimaha Somaliland aanu u baxayn, arrimo isaga gaara uu u baxayo, wax badan isma bedelayaan.
Mar kale ayaa taftiir Cabdiqaadir Guuleed la weydiiyey aragtida uu ka qabo in nasiib darro ay u muuqan karto in hogaamiyaasha Somaliland soo maray uu waxqabadkoodu yar yahay, faankooduna badan yahay, iyo halka looga gudbi doono marxaladdan. Waxa uu ku jawaabay:
Somaliland horta kuguma raacsanitaa, aad iyo aad ayay u nasiib badan tahay, waana wax Ilaahay looga mahad celiyo. Laakiin Somaliland waxa aanay fursad u helin hoggaan ka miro dhaliya dadaalada dadkani ay iyagu iskood u qabsadeen, ay u samaysteen nabadan, ay ogolaadeen in dadka jaarkooda ee dalka kula nool ay kula noolaadaan, dad intay qaadaan baahidooda iyo guulahooda dunida u wiigeeya. Siyaasigu waa sidaa uun. Siyaasigu waa laba nooc: inuu la yimaado fikir waxa uu qabanayo muddada la doortay inuu dadka usoo bandhigo, iyo inuu caalamka iyo meel walba gaarsiiyo baahiyaha dalka uu leeyahay. Labadaba iminka waxaad moodaa siyaasadda Somaliland inaan la fahamsanayn, oo qof waliba inta taageerta iyo halka uu ka degan yahay magaalada iyo gobolka uu degan yahay uun in ku kooban, iyo aniga iyo in ila shaqaysato unbaan mar walba magacaabanayaa in lagu kooban yahay baad moodaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay geesinimo lala yimaado oo hoggaana oo lagu madax banaaneeyo saxaafadda oo kale, garsoorka oo kale, baarlamaanka oo kaleeto. Qofka madaxweynaha waxa uu u baahan yahay kalsooni uu isagu uu ku ekaado uun waxa dastuurka uu xaqa u siinayo. Laakiin haddaad tiraahdo hodheel yar baan Hargeysa biyo gelinaya, inaad madaxtooyada soo martahay, waa ayaan daro in madaxweynuhu sidaa isugu koobo dekeda Berbera waxa kasoo gala, maaliyadda inuu isagu maamulo. Waxyaabahaasi runtii ma aha waxyaabaha keena horumarka. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha dibukaca iyo dibudhaca iyo dictatornimada keena ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland halka ay ku taalo, waxaad arkaysaa dadka dunida ka taga ee cadaanka ah oo kale, tusaale ahaan haddaan u bixino usoo qaadano, ama dadka aan Somaliland u dhalanay, marka ay Somaliland tagaan waxyaabaha ay ku arkaan ma rumaystaan, indhahooda ma rumaystaan. Waa adiga arkay nabadda ka jirta, lacagaha doolarka intaa la ega wadada lala fadhiyo. Waxay yidhahdaan maba dhici kartaba dal noocan oo kale oon la ictiraafin adduunka inuu ka jiro. Waxaabaad moodaa keeska Somaliland inay ajnabigu iyagu sameeyaan ee aanay reer Somaliland samayn. Meelaha kale ayaan daradu ka jirta waxa weeyaan ummaduhu xukunka ama madaxdooda uun uma daayaan danahooda. Aad iyo aad iyo aad waxa uga shaqeeya danaha ummad walba dadka ummaddaa u dhashay ee Ilaahay garaadka iyo waxbarashada uu siiyey, fursadda u siiyey, ee garanaya sida hawsha loo qabto. Ayaan darada halkan ka jirta iminka waxa weeyaan waxaad arkaysaa niman badan oo magacyo leh oo dhakhaatiira oo magaranaysa injineera oo brofesoro ah oo daba taagan dadkii 28-kaa sano dalka hore u wadi kari waayey, iyagu daba taagan oo waxa iyagu ay sheegaan uun websiteyadooda ama social mediaha soo dhigaan. Marka ayaan darooyinka jirahay kuwaas weeyaan. Laakiin jamhuuriyaddani waa Ilaahay baa jecel, Ilaahay baana wata. Waxaanan u rajaynayaa in inta wax garanaysa waxaanaan ka hadlaya garanaysa iyo in ka badanba. Anigu mid ka mida unbaan ahay dadka reer Somaliland ee arkaya waxa imika socda. Cid ka madax bannaan waxa imika socda oo tiraahda war sidan sidanaa dhaaminaya In Ilaahay dalkan uga soo saaro.
Faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee la xidhiidha fikradaha iska soo horjeeda ee qaar aaminsan yihiin in Soomaaliya horumarayso islamarkaana Somaliland dib u socoto, iyo kuwa aaminsan in Somaliland hore u soconayso islamarkaana Soomaaliya dib u dhac wajahayso, sida uu u arko ayaa la weydiiyey tafadiraha warbaahinta Somali Dispatch, Cabdiqaadir Guuleed.
Soomaaliya aan ku horeeyo, Somaliland waan usoo noqon doonaa. Soomaaliya waxay noqotay sida wadanka Afghanistan la yidhaahdo oo kaleeto. Marka dadka qaar waxa laga yaaba inay isweydiiyaan sababta mashaakilka wadan ka jiraahi marka uu caalami noqdo. Markaan idhahdo caalami, waxa weeyaan haddii mashaakilka wadanka ka jira oo dunida ku faafo, oy dunidii u aragta khatar inay wadankaas kaga soo wajahan tahay oo ay farageliyaan, dadka dalkaa u dhashay masiirka dalkaas iyo danta dalkaas gacantooda way ka baxdaa, wayna adag tahay siday ugu soo noqoto. Waxaa samaysma industry dhan oo arintaa ku howlan oo ka shaqeeya oo meeshaa dega oo dalal ay tageen dunidana aanan dib uga soo noqon. Arinta Soomaaliya, Soomaalida madaxda iminka ah waxaad moodaa in yar ay garatay in ay u baahan yihiin in dadka Soomaaliya daneeya ee partnerska la yidhaahdo, ee lacagta bixiya, ee magaranaysaa dusha kala socda arrimaha Soomaaliya, in ay mid isku waafaqeen. Ta ay isku waafaqeenna ay tahay: dalkan hanaankii aad idinku samayseen baanu madax ku noqonay. Waxaan doonaynaa si aan anagu madaxda wadankan u noqono, idina inaad Soomaalida kale, hadday noqoto gobolada, hadday noqoto Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka gooni isu taagtay, in masiirkooda inaga aad noo daba istaagtaan oo noo ogolaataan inaanu inagu nahay kuwa matala. Halkaas ayaad moodaa isfaham yar inuu ka jiro, laakiin mashaakilaadkii asaasiga ahaa ee hagardaamiyey Soomaaliya cidina gacan weli halkoodiibay ayay yaalaan oo ay taagan yihiin, oo weli ma muuqato qorshe dhab ah oo ay Soomaaliya leedahay sidan ayaanu ku wajahaynaa mashaakilaadka jira, oo ay ka mid yihiin mashaakilaadka beelaha, oo ay ka mid yihiin mashaakilaadka dadkan islaamiga ah ee ka dagaalamaya wadanka, ay ka mid yihiin xadgudubkan dhaafka ah ee dalalka darisku ay ku sameynayaan ama fargelinta ay ku sameynayaan dalka Soomaaliya, ay ka mid tahay, magaranaysa, waxyaabo fara ganacsigu uu ka mid yahay, siyaasiyiinta dalalka kala duwan dabada ay ka riixayaan. Mashaakilaadku aad bay u fara badan yihiin, mana muuqato ilaa iminka wax la is oran karo ama la taaban karo oo ah horumar. Somaliland markay noqoto, Somaliland fikir bay ku aasaasantay. Fikirkii ay ku aasaasantay ee hore iyo fikir horukac ah waa laba nooc. Fikirkii ay ku aasaasantay iyo wixii keenay waa laga miro dhaliyey, halkii bay taagan tahay. Waxa ay u baahan tahay sidii ay halkaa uga gudbi lahayd, ay dal buuxa oo la aqoonsan yahay ay ku noqon lahayd, dhabbihii loo mari lahaa cid ku dhiirata ama la timaada ama curisa ayaa imika ilaa imika aan muuqan. Haddii taa la heli lahaa, iyada qudheeda waxaa ahaan lahayd arrin lagu farxo oo loo baahaya. Waxaad moodaase in xukuumadihii kala dambeeyay Somaliland mid waliba, waxaan dib haddaan ugu noqdo, waxaad xusuustaa dardaarankii Madaxweyne Daahir Riyaale uu siiyey Madaxweyne Siilaanyo oo ahaa "Dal wada jira ayaan kuu dhiibay." Waxaa aniga igala qurux badnaan lahayd oo ka wanaagsanaad oo ka habboonaan lahayd "Dal jihaysan oo halkaa ku socda ayaan kuu dhiibay, ka miro dhali intii aan anigu awoodi kari waayey in aan sameeyo, xukuumadeydu ay awoodi kari weyday ama halkii ay awoodi kari weyday inay gaarsiiso dalkan ayaan rajeynaya inaad gaarsiiso. Dhabahaas ayaa wadankan u jeexan." Runtii may dhicin, ayaan darro weeyey. Ilaa iminkana ma muuqato, ilaa iminka ma muuqato cid intay isku xel saartay tiri ama qodobaysay baahiyaha loo baahan yahay iyo habka loo marayo iyo hanaanka loo marayo. Waxaad moodaa ciddii xitaa ku dhacda inay mid ka mida fikradaha la timaado in lagu shaabaday ama Soomaali weyn baa tahay ama xagjir Somaliland oo waxaa tahay, in halkaa uun la joogo ayaa doonaysaa.
Marka la eego siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo Soomaaliya, la macaamilka dunida iyo maa ku galaangal badan wakhtigan ayaa mar kale la weydiiyey tafadire Cabdiqaadir Guuleed.
Labada waxaad moodaa iminka, sidaan hore u sheegay, inay Soomaaliya galgal badan tahay. Soomaalidu waxa ay caan ku tahay ama hore loo yiqin ama hore loo arki jiray, dunidana hore looga arki jiray, waxyaaba waxaa ka mid ah marka dal uu u baahan yahay gacanqabad, dalka uu gacanqabadka uga baahan yahay waxa uu kula heshiiyaa ama uu ula macaamilaa sidii inuu gacan uga baahan yahay oo kale. Uma faano ama uma soo bandhigo baahiyihiisa sidii in Guulaha uu gaaray uu isagu iskii u gaaray oo kaleeto. Tusaale ahaan haddaan aan usoo qaato Somaliland, iminka ma jiro dhabe ama hanaan ama hab ama qodobeyn baahiyaha Somaliland ka jira. Waxaad moodaa in Somaliland habi xukuumaddeedu ay ku tahay uun in nabadgelyada la sugo, in argagixisada lala dagaalamo, in doorasho la qabto, in burcadbadeeda, intaa unbay ayay isku koobtaa. Ma jirto soo jiidasho maalgashi, ma jiro soo jiidasho siyaasadeed, ma jiro. Waxay ku ururtay uun isdifaaca. Mar walba Somaliland waxa ay ka jawaabtaa uun eedaha iyada loo soo jeediyo ama xakameynta iyada ay doonayso dowladda Soomaaliya inay ku samayso ayuunbaa lagu koobnaad isdifaac, falcelin, ma garanaysaa, ma leh curin iyo weerar siyaasadeed oo ay iyadu qaado. Way ku yartaa, waana loo baahaya. Laakiin Soomaaliya waxaad moodaa inay ku guuleysteen un at least in arrimaha Soomaalida in iyaga loo daba fariisto, iyagu inay maamulada doorashooyinkooda iyaga loo daba fariisto, in waxyaabaha la siinaya gacanqabadka ah in iyaga loo sii mariyo. Intaas ayay iyagu kaga guul ka gaareen ilaa haatan. Kamay gaarin inay dowlad dhaba oo caga dhigata oo dalkeeda iyo dadkeeda kasbata inay noqoto, weli uma suurtagelin.
Sidoo kalena tafadiraha warbaahinta Somali Dispatch ayaa la su'aalay inay u muuqato inay isku dhex milmeen xisbiyada siyaasadda Somaliland iyo qabyaaladdu. Waxa uu yidhi:
Waxaa ii muuqda miinguurin la sameeyey oo lagu sameeyey nidaamka siyaasadeed ee iminka Somaliland ka jira, lagana soo miinguuriyey dalalka reer galbeedka, iyadoo la iswaafajiyey nidaamkii qabaa'ilka ahaa ee jiray iyo miinguurintii lagu soo sameeyey nidaamka siyaasadeed ee caalamka. Labadiiba ayaa isdhex qaaday. Iminka dalalka caalamka laga yaqaano, dalalka caalamka ugu waaweyn baan idhaahdo, Maraykanka oo kaleeto, laba xisbi baa ka jira: xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Xisbiga Jamhuuriga haddii uu badiyo, dabcan xukuumadda isagaa qaata. Laakiin dalkeenii dhibaatada jirta waxaa weeye xisbiyadii reerihii baa ku kala badan taageeradooda, reerihii baa kala yeeshay xisbiyadii. Xisbigu marka uu ku guuleysto talada dalka, uma suurtoobayso ama uma muuqato ama ma garowsana ilaa iminka in xisbigaasi talada dalka haya inuu dalka oo dhan ka taliyo. Laakiin waxaad moodaa inuu isleeyahay degme hebel iyo degaan hebel baa lagaaga codeeyey, iyaga uun ku koob, xisbiga Kulmiyaana dalkii ka taliya oo ku guuleystay doorashada. Ha xisbiyadu markooda horeba waxay ahayd in loo sameeyo nidaam adag oo doorasho oo lagu hubinayo in xisbiyadani ay wada matalaan dalka, nidaam xakameeya oo ilaaliya oo hubiya in xisbiyadu ay yihiin, aanay ahayn xisbiyo degaan, ay yihiin xisbiye qaran. Maadaama xisbiyadu ay xisbiye qaran yihiin, waa in dadka taageera xisbiyadaasi ay ku qanacsanaan karaan Somalilandnimadooda oo ay ogolaan karaan in maadaama xisbigan iyaguba codka ugu badan ha siiyaane, laakiin xisbigan uu yahay muraayad. Mar hadduu xukuumaddii iyo dowladdii dalka noqonayo, cid walba oo dalkaa ku noolina inay xisbigaas ka har. Taa may suurtogelin, mana muuqato. Waxaanad moodaa isxijin la isxijinayo xisbiyadii in lagu kala sadbursaday xukuumaddii. Waxaana la yaab leh dadka wax kala garanaya ee labada nidaamba arkaya ee taageeraya xisbiyadanna inaanay arrintaa dheg jalaq u siinayn. Waxyaabaha aan la yaabanahay bay ka mid tahay Somaliland iminka ka jira. Sideed uga mid noqon kartaa xisbiga Kulmiye oo aad waraaqo u qori kartaa caalamka oo aad u sheegan kartaa inaad aqoon-yahan tahay, balse aad afkaaga uga dhowri kartaa war xisbigu inuu sidan u shaqeeyo ma aha? Xisbiyada dalalkan ka jira waad aragtay degaano aanay codba ka helin ama dad jinsiyado kala duwan oo aanay xitaa u codin. Donald Trump xukuumaddiisa dad madowga baa ku jira, dad kala duwan baa ku jira, waxaanay ku bahoobeen fikrad. Fikirkaas ha qaldanaado, ha saxsanaado, micno badan ma samaynayso, laakiin xisbiga waxaa micno samaynaya in ummadda oo dhan ay ka dhex muuqan karto. Laakiin haddaad tiraahdo degaanka aan ka soo jeeday, reerka aan ka soo jeeda baa taageeray oo lacag bixiyey oo iyagaan ku soo baxay, dee sidaa darteedna xisbigii innagaa iska leh, maya. Xisbiga Somaliland baa iska leh, xukuumadda Somaliland baa iska leh, ciidanka Somaliland baa iska leh, warbaahinta Somaliland baa iska leh, fanka Somaliland baa iska leh. Waa in sidaa uu ahaada. Haddaanay noqon, waxa aad u gogol xaaraysaa berrita ka maalin iyo 100-ka sano ee soo socda dhabahan aad adigu maanta jeexdo in berrita adiga lagu isticmaali karo, oo xisbiyo iminka xisbiyada kale ka yar haddii ay ku guulaystaan oo iyagu ay isku koobaan in dalka ay burbur ku keeni karto. Marka waxaa loo baahan yahay haddii Somalilandnimadu ay dhab ka tahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, oo iminka cidda tiraahda war sidan wax laga daayo, sidan ha laga dhigo, dadka ku shaabadaynaysa inay qarandumis yihiin, in runtii fikirka qarandumiska ay dhabta ah uu yahay in aad wax isa siisaan taageerayaasha Kulmiye waxaydan xaq u lahayn. Berita ka maalinna ma garanaysaa dalkani marka uu wajahayo dhibaatooyinka inaan loo wada wajahin sidii loo baahnaaye, in idinka uuna idinku kaliya haato. Waananu garanaynaa falka iyo foorma dhaqday tirahdaa Soomaalidu. Waxaa loo baahan yahay nidaam midaysan oo ku salaysan kasbashada dadka ugu faraha badan. Haddaad tahay madaxweynaha qaran ee dalkana, in aad ogaato inaad madaxweynaha dalka oo dhan aad, haddii aadan taa ictiraafsanayn ama aadan qirsanayn arrimihii bariga Somaliland oo iminka aanu ka hadlayn, haddii madaxweynuhu aanu yaqiinsan ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye aanay yaqiinsan inay dalkan oo dhan iyagu madax ka yihiin oo xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi qaran, haddii aanay iyaga ayaa burinaya inuu xisbigani xisbi qaran yahay. Uma baahna mucaaradad runtii, waxay u baahan tahay un in la tuso dadka taageeraya xisbiga Kulmiye in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi qaran inuu yahay. Iyaga ayaa looga baahan yahay inay dadka kasbadaan, iyaga ayaa looga baahan yahay inay muujiyaan, iyaga ayaa loo baahan yahay gudaha iyo dibaddaba inuu xisbigan. Laakiin hadduu xisbigu noqdo xisbi faquuqa dadka, dadka aan fikirkiisa qabin xidha, dadka degaanada aanay codka ugu faraha badan ka helin hoos u dhiga. Sidaanu la soconno, siyaasiga ugu weyne Somaliland soo maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Waananu ogeyn sida uu u kasban jiray dadka kasoo horjeeda ee mucaaradka ah. Ilaa berigii Soomaaliya uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, wuxuu ahaa qofka keliya 1969kii xisbiyadii mucaaradka ahaabaa soo tallaabay oo xisbigii SYL ee talada dalka hayay kusoo biiray. Iminka un baanu ku aragnaa meelahan xildhibaano xisbiye kale kusoo baxay oo xisbiga talada haya ku biira. Beriga ayay Soomaaliya ka jirtay arrintaas. Waa siyaasad loo baahan yahay lagu kobciyo dalalka in dadka oo dhan la kasbado. Laakiin madaxweynuhu haddii uu u muuqdo nin garmaqaato ah oo aan cid kale dhegeysanayn, dadka ku hareereysanna ay sacabada uun ugu tumaan, nidaamkaas waa nidaamkii dowladdii Soomaaliyana ay ku burburtay, waa nidaamka keena dowladaha kalitalisnimadu ay ka jirta inay ku burburaan. Suudaan baanu arkaynaa, waxa nagu xeeran baanu arkaynaa. Khadaafi iyo Cumar Albashiir haddii ay dadkii intay kasban waayeen la riday, dal yar oon la ictiraafin oo baahidiisu ay fara badan tahay, dadkiisu ay weli kasoo kabanayaan dhibaatooyinkii jiray, dalkii aan weli la mideen, beela waxaa jira weli aaminsan in maaragtay aan fahamsanayn xitaa sababta Somaliland loo abuuro oo dhibaatooyinkii Somaliland ay ka dhalatay aanay iyagu saameyn. Marka haddaan waxyaabaha laga fiirsan, waxay keenaysaa, ay soo dedejinaysaa inay dhabaha u xaaraan waddo aan habboonayn oo ay Somaliland cagta saarto.
Muddadii ay talada dalka haysay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, waxaa soo shaacbaxay xadhig badan oo loo geysanayay warbaahinta madaxa bannaan, waxaana ilaa hadda xidhan suxufi Cabdimaalig Coldoon oo maxkamaddu xukun ku riday. Maadaama oo aad tahay suxufi, sidee ayaad u aragtaa habdhaqanka xukuumadda ee ka dhankaa warbaahinta madaxa bannaan, ayaa la weydiiyey tafatiraha warbaahinta caalamiga ah ee Somali Dispatch, Cabdiqaadir Guuleed.
Waxay ka mid tahay mashaakilaadka dalka ka jira ayay ka mid tahay. Dalku wuxu uu leeyahay xeerar lagu xakameeyo saxaafadda. Haddii ay xeerarkaasi qaban yihiin ama ay xukuumaddu u aragtay inay aanay ahayn qaar iminka la jaan qaadi kara waqtiga jira, waxay ahayd dhab sifa sharciga in loo maro. Waa ayaan daro, waana kalsooni xumo, waana isu sacabtumidda aan loo meeldayeyn, aan laisxakamaynayn, laisqabanaynin, war Axmed Naasir ka joogiyo, war hebelow sidan waa laga qurux badan. Haddaanu check and balance jirin, haddii hay-adaha qaranku aanay kala madax bannaanayn, haddii aanan dimuqraadiyaddii la yaqaanay dalka ka jirin, waxa aynu samaynaynaa un waa matalaad dimuqraadiyadeed. Yaan la odhan dalku waa dimuqraadi haddaanay dimuqraadiyaddu dhab ahayn. Aynu niraahno geedi socod dimuqraadiyadeed baanu ku jirnaa, laakiin haddaynu niraahno dimuqraadiyad baa dalkii sal dhigatay oo biyo dhigtay, ma aha in saxuufi shaksi dhowr boqol oo qof kula sheekaysta Facebook in xadgudubyo noocaasa loo geysto. Xukuumaddu ma hawl ku filan baan u oolin marka ay Coldoon waxa uu qoro ama yidhaahdo ay eegeyso. Anigu kuma xadgudbay mana eedeynaya Coldoon. Coldoon waa shaksi, xaq buu u leeyahay inuu fikirkiisa dhiibto haddaanay fikirkiisu wax dhibaato ah keenaynin oo aanay qof dhibaato u keenaynin. Waxyaabo ka xun bay siyaasiyiinta reer Somaliland yidhahdaan maalin walba oo meesha lasoo joogsadaan. Ma aha in qofka waa kalsooni daro in qofka fikirkiisa la yidhaahdo waa qarandumis. Ma aha. Qarankani faa'iidada uu leeyahay dadka ku nool oo iska leh baa garanaya, iyaga ayaana og, iyaga ayaana dhowrta. Cidna ugama baahna inay yidhaahdaan suxuufi baa qoray hadal Aan munaasab ahayn. Haddii ay dhacdase, waxa ay ahayd inay jiraan in la maro sifooyinka dastuurka ku xusan ee ah in suxuufiga la weydiin karo, su-aalna laga weydiin karo waxaan uu qoray halka uu ka keenay iyo sida ay yihiin. Cidda ay sida tooska u saameynaysana in ay maaragtay iyagu markaa maxkamadda tagaan oo wax weydiiyaan. Waa runtii aynu yaynan matalan dimuqraadiyadda, yaynan ka been sheegay dimuqraadiyadda. Haddii iyadoon dimuqraadiyadii aanay wadanka si fiican u saldhigan la yidhaahdo dimuqraadiyad baa ka jirta, Axmed Naasir, waxay keenaysaa in dadaaladii dalka lagu dimuqraadiyeynaya halkaa ay joogsadaan. Eeg, baahida marka la yidhahdo waa la kafaalo qaaday, dadku way kala foofayaan, baahiyaha kale jira ayaa la wajahaya. Dimuqraadiyadda waxyaabaha ugu waaweyn ee dalkeenu uu u baahan yahay inuu helo ayay ka mid tahay in xisbiyada shuruuc loo sameeyo, in xildhibaanada shuruuc xakamaysa loo sameeyo, in warbaahinta shuruuc loo sameeyo. Muwaadin waxaad arkaysaa kusoo baxaya xisbi oo xisbi kala gelaya. Waxaad arkaysaa muwaadin aan lahayn cid uu u jawaabo oo ama la xisaabtamaysa. Iminka xildhibaanada baarlamaanka iyada ku jira yay u yihiin accountable? Yaa la xisaabtamaya? Ya xisbi lama xisaabtamayo, daday matalaan lama xisaabtamayaan. Dimuqraadiyaddu meeday?
Sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta ugu weyn ee uu u sameeyey warbaahinta luuqadda Ingiriisiga ku soo baxda ee Somali Dispatch, isla markaana uu magacan ugu dooray. Waxa uu yidhi:
Axmed Naasir, horta waad mahadsan tahay. Saxaafadda anigu sideedaba activist baan ahay. Weliba waxaan howlahayga waxay u badan yihiin dhinaca shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaaluhu leeyihiin. Laakiin intaan Kanada joogay, waxaa yaabihii ugu faraha badnaayeen samayn jiray mar walba waxay ahayd la shaqaynta communityga iyo dhismaha communityga iyo siyaabaha dadka ay wadamadan ay ku nool yihiin ay ugala qayb qaataan ama ay ugu noolaadaan ama ay noloshooda halkan sidii ay ula qabsan lahaayeen. Warbaahintan Somali Dispatch waxa aan u sameeyey laba arrimoodba. Waxaad moodaa xogta warka ah ee ka timaada dhulka geyiga Soomaalida, Somaliland ha noqoto ama Geeska Afrika oo dhami ha noqoto, horta waxay noqotay mid dhan uun u socota oo Geeska Afrika ka imanaysa, dunida ku baahaysa. Waxaana jirta baahi ah dadka Soomaaliyeed ee dibadda ku nool noloshoodu sida ay tahay iyo siday u nool yihiin in laga xiiseeyo gudaha. Sida dibadda looga xiiseeyo gudaha, gudaha waxaa aada looga xiiseeyaa sida Soomaalidu ay dibadda ugu noola. Marka in warku uu noqdo mid labada dhanba u socda ayaanu sameeyey. Ta xigta waxa weeyaan dhinaca reer Somaliland een anigu kasoo jeedo, maadaama aan nin reer Somaliland ahay, waxaa muuqata kaalin in badan la gabay oo ah in dadka reer Somaliland ay dunida ugu sheegaan waxyaabaha ka jira Geeska Afrika, nabadda Somaliland ka jirta, hanaanka dimuqraadiyadeeda Somaliland ka hirgelaya, sida ay wax u socdaan. Waxaad moodaa in loo daba joogsaday warbaahino shisheeye in ay af Ingiriisi kusoo gudbiyaan xogta Soomaalida meeshay doonta ahaato. Teeda kale, waxa aan arkay in waxyaabaha la taaban kara ee quruxda badan iyo waxyaabaha wax ka qabsiga in laga qabto u baahan ee Somaliland ka jiraba, markay noqoto afka Ingiriisida, in warbaahin aan ehel u ahayn Somaliland ay gudbinayso. Marka waxaan isku xilqaamay in bacdamaa la xaqabtiray qaybtii afka Soomaaliga, inay meesha ka maqan tahay tii afka Ingiriisida lagu gudbinay. Sida aad la socoto, dadkeenan dibadaha joogay iyo dadka jiilalka dambe ee imika soo koraya, waxaad moodaa afkii weynaaye af Ingiriisida ahaa ee caalamiga ahaa inuu xoogeysanayo, dadkuna ay xiiseynayaan, ayna jeclaan lahaayeen in ay afka Ingiriisida ku akhristaan oo markaa ay sidaa xoogogaal ugu ahaadaan waxa dalkooda ka socda. Ubadka aynu dhulkan ku dhalnay qaar badan oo ka mid ahi afka Soomaaliga way ku hadlaan, laakiin ma qoraan mana akhriyaan. Marka waxaa dhacday in dad fara badan oo gacan ka geysan lahaa waxyaabaha ka jira Somaliland aanay la soconinba Somaliland, oo dad professional oo wax ka garanaya waxyaabihii iminka aanu soo xusnay in aanay qorin ama aanay akhrinin af Soomaaliga, laakiin ay ku hadlaan, meel ay ka bilaabaan ama si ay ula socdaanna iminka aanay jirin. Marka waxaan isku dayaynaa inaan taa fududayno haddii Ilaahay ah.
Ugu dambayna, tafatiraha warbaahinta Somali Dispatch Cabdiqaadir Guuleed ayaa la weydiiyey fariinta uu gaadhsiinayay shacabka Somaliland, isagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay Hadhwanaag News waraysiga gaarkaa kaga qaaday.
Waxaan odhan lahaa aynu u tafaxaydano sidii dalkan halka uu maanta taagan yahay meel ka sarreysa aynu u gaarsiin lahayn, aynu bartilmaansanno nidaam horukac, wax wada qabsi, wada shaqayn, Aynu maaragtay dalkeenna ku hagayno aynu wada samaysano. Yaan lagu mashquulin erayo afgobaadsi ama afka baalkiisa ama faan buhubahaa aan cidna waxba kusoo kordhinayn runtii, laakiin dadka marin habaabinaya iyaynan ku mashquulin. Dadka aqoon-yahanka ah ee xukuumaddan ku dhow ama xisbiyada ku dhow, waxaan idinka codsanayaa inaad waxyaabihii aad ka barateen qurbaha oo kaleeto ama waxyaabaha tacliintiinu ay idin bartay ama diintiinu ay idin bartay inaad dadka iyo dalka uga faa'iideysaan. Dalka waad aragtaan, mashaakilaad fara badan baa ku gadaaman. Dhalinyaro ciiddaa ka badan ayaa Ilaahay inagu manaystay, alxamdulilah, oo wax baratay oo marka ay dalkooda wax ay ka qabato weyday badaha ku la-anaya. Marka waxaa loo baahan yahay nidaam wanaagsan oo Somaliland ka hirgala sidii ay ku dhici lahayd inaynu ka wada shaqeyno, qof walibana uu u xayto halka uu joogo iyo dadka uu galaangalka u leeyahay ama hay-adaha ama uu u leeyahay in uu xidhiir la sameeyo, si qof waliba marka uu ugu jihoobo waxqabad. Laakiin haddii aynu niraahno fan iyo xisbigii aan taageerayay ama reerkii aan ka dhashay baa maanta ama xisbi madax ka ah ama xukuumadda ku jira, wax hadal aan loo meeldayin oon sal iyo baar toona lahayn ayaan kolba social media kusoo qoraya, haddii aad ku mashquushaan, waxaan u malaynayaa inay ayaan darro tahay. Sidaas si lamid ah, haddii mucaaradad aan loo meeldayin dadku ay la shir yimaadaanna, iyaduna dhibaatadeeday leedahay. Mucaaradeenu ha noqoto toosin, taageerideennuna ha noqoto toosin, yaanay inaga marin habaabin waxa aanu hiigsanayno kol walba.
Intaas baynu ku soo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ah eanu la yeelanay tafadiraha warbaahinta caalamiga ee Somali Dispatch, Cabdiqaadir Guuleed. Waraysigan mid lamid intaan ku kulmayna, waa dhammaanba howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo.